Khilaaf u dhexeeya maamul goboleedka Puntland iyo maamulka SSC Khaatumo ayaa soo ifbaxayay maalmihii u dambeeyeyba, iyada oo weji cusub oo mar kala yeeshay khilaafkaasi u dhexeeya SSC Khaatumo iyo Puntland. Arrinta waxa ay kasii dartay markii ay Puntland sheegtay in ciidamo ka socda dhinaca SSC Khaatumo ay tageen degmo ka tirsan gobolka Karkaar oo Shaxda lagu magacaabo, islamarkaasina Puntlandna halkaasi ciidamo ay ka dirtay, ayna Puntland sheegtay in ciidamadii ay dirtay ee booliska ahaa ay meesha ka saareen ciidamadii ka soo baxay degmada Taleexe gobolka Sool. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland Lugatoor ayaa isaguna maanta waxa uu si xoogan u weeraray uguna fogaaday madaxweynaha maamul goboleedka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, oo uu sheegay inuu noqday nin dabayl ah oo saynta kaga xidhan Xasan Sheekh Maxamuud oo deegaanadii iyo wixiiba faraha ka qaaday, waxna aan soo kordhinayn. Arrintaasi khilaaf ee labada dhinac ee soo ifbaxaysa ayaynu faahfaahin ka bixinaynaa ilaa iyo inta xog laga hayo. Taariikhdu waa 24-ka Mey sanadda 2025-ka, waana habeennimo Axada. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreynba dhegaystayaal aynu ku bilowno, xiisadda siyaasadeed ee haatani u dhaxaysa maamulka Puntland iyo midka SSC Khaatumo ayaa sii xoogaysanaysa marba markaa ka dambaysa, waxaana labada dhinac oo derisa ay qaadayaan tallaabooyin iska soo horjeeda oo colaad ka hurin haya labada maamul dhexdooda, sida ay sheegahayaan dadka sida rasmiga aha ula socda arrimaha madmadow iyo khilaafee labada dhinac soo kala dhexgalaya. Xiisadda ayaa haatan yeelatay weji cusub kadib markii uu soo shaacbaxay khilaaf toosa oo ku aadan lahaanshiyaha dhul ay isku hayaan labada maamul oo aan weli kala guurin ama si rasmi ah aanu kala dhammaan. Labada dhinac ayaa waxay isku qabsadeen degmada Kaxda ee gobolka Karkaar, halkaasi oo haatan ciidamo dheeraada ay geysay Puntland si ay uga hortagaan kuwa SSC Khaatumo. Ciidamada ay dirtay Puntland ayaa waxaa ka dambeeyey kadib markii ay halkaasi Jimcihii tageen saraakiil iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka SSC Khaatumo, arrintaasi oo ay si weyn uga hortimid Puntland. War-saxaafadeed ka soo baxay booliska maamul goboleedka Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in degmada Shaxda ay yimaadeen maleeshiyaad hubaysan oo ka soo baxay dhinaca degmada Taleex, balse laga saaray magaalada, sida lagu sheegay bayaanka booliska Puntland ay soo saareen. Waxaan helnay xog sugan oo muujinaysa in kooxo maleeshiyaad hubaysan oo sheegtay in ay ka soo jeedaan deegaanka Taleex ay si dhuumaalaysi ah ku soo galeen degmada Shaxda ee gobolka Karkaar, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Puntland. Sidoo kale waxaa la sii raaciyey maleeshiyaadkii waxaa laga saaray degmada, waxaana hadda xaaladda degmada Shaxda ay tahay mid degan, iyada oo si buuxda gacanta ay ugu hayaan ciidamada booliska ee Puntland. Maamul goboleedka Puntland ayaa sidoo kale diray digniino culus oo ku aadan xaaladda soo korodhay, isaga oo ku goodiyey in ay ka hortegi doonaan cid kasta oo dhibaato ku ah amniga. Ciidanka booliska Puntland waxa uu si adag ugu digahayaa iskuday kasta oo lagu carqaladaynhayo amniga degmada, ayaa mar kale lagu yidhi qoraalka Puntland ay soo saartay. Degmada la isku hayo ee Kaxda ayaa waxa ay ku taallaa xadka gobolka Sool, waxaana horay u sheegan jiray Somaliland oo ay mararka qaarkood soo gaadhay ama ay ku soo dhowaatay, waana dhulkii xilliyadii hore Somaliland sida weyn ay ugu doodi jirtay xilliyadii ay ayadu haysatay gobolka Sool iyo deegaano badan oo maanta aysan joogin. Puntland iyo SSC ayaa haatan si weyn isugu haya, waxaana ka dhex taagan xiisad culus oo sii laba kaclaysay kadib markii aqoonsigii ay dowladda federaalka Soomaaliya siisay SSC Khaatumo uu Puntland ku noqday mid lama filaana, islamarkaasina ay ku macnaysay mid laga dhex qaraabanhayo maamulka Puntland gudihiisa. Puntland waxay u aqoonsan tahay maamulka SSC Khaatumo inuu yahay mid ka mid a deegaanadeeda ama dhulkaasi gobolada Sool iyo Cayn iyo weliba dhinaca gobolka Sanaag in ay ayada ka mid yihiin, aynana marna aqbalahaynin inay cid kale ay sheegato ama maamul kale cid lagu sheegayo in deegaanadaasi ay ka arrimiso. Arrinta madmadow badan ayaa soo baxay kadib markii SSC Khaatumo ay dhul u baahatay, iyada oo dowladda Soomaaliyana la sheegayo in ay qorshaynhayso arrimo ay doonayso inay maamul ka kooban afar gobol oo awood badan laga hirgeliyo dhulkaasi, gobolada Sool, Cayn, Sanaag iyo gobolka Hayland, ayaa ay dowladda Soomaaliya warar aynu helnay ay sheegayaan in.
Laga dhigahayo maamul xoog badan oo dhulkaasi ka hirgeli doona. Beesha Warsangeli iyo beesha Dhulbahante iyo beelo kale oo dhulkaasi wax ka dega ayaana dowladda qorshaheeda uu yahay in ay ku midoobaan. Puntland waxa ay sheegtay in aysan SSC Khaatumo sheegan karin gobolka Sanaag wax ka mid ah, islamarkaasina dhulkaasi uu u kala qaybsan yahay Somaliland iyo Puntland, sinana aan warkaasi lagu aqbali karin. Innagu ma caddayn karno arrinta booliska Puntland uu soo saaray ee ku aadan degmada Shaxda ee gobolka Karkaar, laakiin warka ka soo baxay ciidanka booliska ee Puntland ayaa sidaasi lagu sheegay, oo ah in ciidamo ka imaaday Taleex oo dhinaca SSC Khaatumo ay degmadaasi soo galeen, kadibna ciidamo kale oo meesha tegey ay ka saareen. Maanta madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland Ilyas Lugatoor oo hadlay ayaa waxa uu sheegay, isagoo arrimaha waxbarashada ka hadlayay, arrimo ka dhan ah madaxweynaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, oo uu sheegay in uu hadda isuba arkay sayn ka baxday Xasan Sheekh Maxamuud, oo arrimihii deegaankaba uu faraha ka qaaday oo bad kale oo aan loogu talagelin uu galay, aanana lagu hadlayn karin dhulkaasi, oo hadda wixii ka dambeeya waxbarashada oo muhiima iyo weliba arrimaha kale ee mashaariicda ah ay Puntland deegaanadaasi ka fulin doonto. Waxaana uu yidhaahday inaan ka hadallo arrimahaas ma aanaan rabin, ayadoo sida la xusuusto hadalkiisii midkan ku xigay toddobaad ka horna uu yidhaahday ninkii ka hadlay waa uu khaldanaa, waxaan isku ogeyn in aan deegaanadaasi laga hadlin, asaga oo markaasi la hadlayay wasiir Caydiid oo ah wasiirka warfaafinta ee Puntland oo asna dhulkaasi ka soo jeeda, ayaa uu Lugatoor xilligaasi yidhaahday ma ogolin in laga hadlo arrimaha la xidhiidha dhinacaasi iyo SSC Khaatumo. Laakiin maanta ayuu mar kale yidhaahday maanaan rabin in aan ka hadallo, laakiin waxaa nagu qasbaya in aan ka hadallo waxyaabaha soconaya. Bal haddii aynu hal iyo laba ka soo qaadanno hadalka Lugatoor oo sida adag ugu baxbaxsanhayay hogaamiye Firdhiye.
Noo tahay maanta inaan goobjoog ka noqonno imtixaanka shahaadiga ah ee wasaaradda waxbarashada iyo dowladda Puntland oo 20 sannadood soo socday, maanta ay u fadhiisanayaan 23,000 oo arday iyo wax la jira iyo dhowr boqol oo dugsiga sare ah iyo 15,000 iyo dhowr boqol oo dugsiga dhexe ah. Runtii waa bogaadinayaa wasiirka waxbarashada iyo madaxda kale ee kala duwan ee wasaaradda waxbarashada, xafiiska imtixaanaadka, maamulayaasha iskuullada iyo barayaasha. Waxaan ku bogaadinaynaa tacabka weyn ee mustaqbalka ay u hayaan bulshada reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed. Farxad gaaray leedahay iyo qurux maantu dadaalkii ardayda halkan fadhida dugsiga sare 12 sannadood ay wax soo baranayeen, waxbarashada heerkii koowaadna ay insha Allahu tacaala imtixaankeedii maanta u fadhiisanayaan, mustaqbal dambe iyo tacliin sare iyo oo u ifayaana ay usii socdaan. Insha Allah waxaanu rajeynaynaa guul, waxaanu rajeynaynaa imtixaanka oo ay maaragtay aqoonta ay soo barteen iyagoo oo degan oo faraxsan oo ku kalsoon naftooda iyo aqoontooda inay galaan. Wasaaradda waxaan kaloo uga mahad celinaynaa runtii dadaalka iyo qorshayaasha imtixaanaadka lagu dhisay oo mar walba tadawur samaynaya, oo sanadkii hore aan ogeyn sanadkanna uu kasii tayo iyo qorshayaal fiican yahay intii hore. Sunnaha dowladnimadaa leh maalinba meel ay joogto in hore looga sii qaado. 20 sano haddii la xusayo maanta Cabdi Faarax oo 20 sano ka hor runtii manhajka in la mideeyo iyo imtixaanka in la mideeyo aabbe u ahaa oo taariikhda ay xusayso, uu maanta goobjoogaya weli isagoo wasiiraho maanta siyaasaddii democratizationkii iyo federaalkii wakiil ee madax inooga ah. Runtii waxyaabahan afka laga dhowri karin baa jira. Waa jeclay inaan waxyaaba badan afka ka dhowro. Guusha iyo horumarka maanta ardaydan quruxda badan ka muuqata, waxaan dareemaynaa 3dii sano ugu dambeysay SSC sanad dagaal socday, waa ku dadaalay in imtixaanaadka iyo ardayda ay imtixaanka helaan. Gaab waa jiray, laakiin waxaan is leenahay 50% waa la gaadhay in ardaydu ay imtixaanaadka gasho. Labadii sano ugu dambeysay waxaa muuqata Inay fursad inana aynu u weynay, kuwii mas-uuliyadda qaadayna ay gabeen. Waxaa aada nasiib darro ah sanadkii hore waxaba macmaceen la yidhi Xamar baa laga keenay oo ardaydaasi shahaadooyin iyo jaamacado iyo scholarships intaba furaskay lahaayeen ay ka qadeen. Sanadka hoggaankiiba durbaan iyo iscalamasaar Xasan Sheikh iyo xisbi la galo iyo haddee bedakeeda leeyahay. War haddii 3 sannadood deegaanadaas ay ku dhacday gaab waxbarasho iyo ardayeed, mustaqbalka goormaa laga soo kaban karaa? Hadday siyaasaddu wareerto, hadday taladu khaldanto, khasaaraha ugu yara la gaadhi karaa waa taas. Waxaan u haynaa wax kasta oo deegaanka waxbarashadiisa lagu horumarin karo. Waxaan degmada Taleex keliya u haynaa 3 milyan iyo badh degmadaasi ay leedahay oo waxbarasho. Waxaanu Cayn u haynaa 7 milyan oo waxbarasho oo ay gobolkaas iyo degmadaasi leedahay. Sool waxaan u haynaa mashaariic kale. Duruuftu waxay nagu kalifi doontaa bal wixii kale aanu ku hadlayne inaanan waxbarashada ku hadlayn. Wasaaradduna way amran tahay taas. Ay sabab tahay waa mustaqbalka ugu weyn ee aan la siyaasadayn karin lana ilaalin karin. Bal 3 sannadood gaabka waxbarashee dhacay muxuu noqonaya? Waxaan reer Khaatumo leeyahay, khasaaraha ugu yeela hadday siyaasaddu wareertaa waa taas. Waxaan rajaynaynaa shir baa soo socda in mustaqbalka iyo siyaasadda si saxa loo soco, bal hoggaankana laga fakaro. Laakiin hadday wakti kale bahashu sii socoto oo wareerto, waxaa dhici karta waa khasaaraha ugu yar ee la qaban karo. Caano qabtayba dabadeed la qabay. Imtixaanku waa inoo furan yahay. Ardaydahaas gaabku ku dhacayna waxaan rajayn doonaa bal wixii laga qaban karo, wixii diyaar u ah insha Allahu imtixaanaad in loo daboolo. Wasaaradda waa amraynaa in imtixaan loo diyaariyo, meelihii ay ardaydaasi ku geli karaanna insha Allahu lagu galo. Ay sabab tahay waa ka nahaynaa, wayna damqaysaa, kama aamusi karo. Muddo waa ka aamusnayn, maanaan jeclayn inaanu deegaanadaas aanu ka hadallo inta maadaama talooyin badan iyo wax badan oo ay waayeelku gacanta ku hayaan, ama dhaqan ha noqoto ama leydi siyaasada ha noqoto, aan talahaan suganay ay jirto. Marka insha Allahu imtixaanku maanta waa inoo furan yahay. Guul baana idin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iyo isku colaadin la rabo in laisku dhufto oo colaad loo abuuro bulshada reer Puntland iyo bulshada reer Khaatumo. Waxaan rabaa inaan cod dheer ku yidhaahdo, reer Khaatumo iyo reer Puntland marna ma kala go'i doonaan. Waa dad isku mid ah, waa ulya diirkeed. Halgankii Khaatumo ee dhammaan reer Puntland ka qayb galeen, wixii loo galay waxay ahayd inay aayahooda ka tashadaan, in lagu garab istaago rabitaankooda. Wixii intaa ka soo hareeyey waa dheeri. Damac shakhsiya laguma fiirin karo arrinta Khaatumo. Waa maamul iyo deegaan Puntland ay garab iyo walaal yihiin. Waxa keliya noo furan waxa weeye sidii laysku garabsan lahaa, loo walaaloobi lahaa, maamulkaasna curdinka aana gacanta loogu qaban lahaa, bulsho iyo maamullah si dhammaystiran laysku garabsiin lahaa. Walaalayaal, waxyaalaha kaloo hadda soo kordhay waxaa ka mid ah in guulwadeyn indhala'aana ay ka bilaabmatay sanadii barkii lasoo dhaafay Puntland ka bilaabmatay. Dhallinyaro iyo qayb ka mida mas-uuliyiinta oo looga faa'iidaysanayo duruufaha nololeed ee haystay ayaa waxaa lagu abaabulay inay cid kasta oo ka fikir duwan xukuumadda jaa'ifeeyaan. Siyaasiyiin baysan daynayn, culimaysan daynayn, dhaqan baysan daynayn, ganacsataysan daynayn. Waa burbur akhlaaqeed runtii oo hadda ka hor marna aan dhicin. Waxaan u baahannahay inaynu si wadajir ah aynu uga hortagno oo burburka akhlaaqiyeed eena ku socda aynu ka hortagno hadduu Ilahay yidhaahdo.